Waa inaa ogaataa toddobadan farqi ee aan kuu sheegi doono ee u dhexeeya dadka taajiriinta ah iyo dadka faqiiriinta ahba. Ma jirto cid ku dhalatay taajirnimo. Waa laga yaabaa inay jiraan dad reero taajiriin ah ama hantiilayaala kasoo jeeda inay ka dhashaan, balse in qof walba uu gaaro heerka dhaqaale ee ugu sarreeya uu hiigsanayo kuma imaato wax iska easy ah ama fudud. Marka maanta waxaan rabaa toddoba qodob oo ah qodobo aad iyo aad u muhiim ah ee u dhexeeya dadka taajiriinta ah iyo dadka faqiiriinta ah inaan idinla wadaago. Sidaa daraaddeed waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like gareyso, channelkana aad subscribe gareyso, videoganna aad asxaabtaada ula sii wadaagto si ay u ogaadaan qodobadan aadka muhiimka u ah. Soo dhawaada asxaabtayda. Maanta waa maalin kale. Waxaan rabnaa inaan idin soo jeediyo ama video ku saabsan in la wadaago farqiga u dhexeeya taajiriinta iyo faqiiriinta ah. Dunidu waa iska laba qaybood un: dad iyaga oo jiifa raaxaysanaya, mataqaanaa adduunkana mataqaanaa xoog ku haysta, iyo dad maalin walba subax walba u kaca, u orda inay wax soo helaan, haddana aanan gaari karin dadkaas taajiriinta ah. Dunidu waa labadaas qaybood un. Marka maanta waxaan rabaa toddoba qaybood oo ama toddoba farqi oo muhiim u dhexeeya inaan idinla wadaago. So kusoo dhawaada mar kale channelka iyo toddobada qodobba. Qodobka toddobaad: dadka taajiriinta ah hantidoodu kuma faanaan ama dad kale ma tusaan. Waxaa laga yaabaa inaad laba qof aragtid, qof uu wato dhar aad iyo aad u qurux badan ah, dharkii ugu dambeeyay dunida, shirkado waaweyn ay soo saareen, iyo qof dhar iska muhiima wata, qurux badan. Balse haddii aad labadaas qof lagu dhaho keebaa maanta taajir ah iyo keebaa faqiir ah, waa hubaal waxaad dooranaysaa ama aad dhahaysaa waa taajir ah ninka dharka taajirka wata ama dharka quruxda badan wata. Dadka taajiriinta sidaas uma fikiraan. Isagoo heli kara maanta inuu gato surwaal jeans ah kaasoo jooga $1000, wuxuu ka doorbidayaa surwaal 10 laab ka qiimo yar, haddana tayadii leh. Maxaa yeelay qofkan faqiirka ah wuxuu rabaa in la arko, uu dad tuso, halka qofka taajirka ah uusan haysanba ciduu iska gado. Wuu ogyahay inuu taajir yahay, marka uma baahan inuu tuso cidna inuu hanti hayso. Laakiin qofka faqiirka mar walba wuxuu ku fikirayaa ha lagu arko, taleefonkii ugu dambeeyey gado, dharkii ugu dambeeyey gasho, dadku ha ku arkaan, ha ku dhahaan taajir. Laakiin qofka taajirka ah uma arko waxaas inay yihiin qarash gareyntii saxda ee lacagtiisa ku qarash gareyn lahaa. Sidaa darteed waa cajiib haddaad aragtid qof mataqaanaa oo dhar qurux badan wata, hasdhihin qofkaas waa taajir. Maxaa yeelay dhaqanka iyo dabeecadaha taajiriinta kamid maahan in wax badan la qarash gareeyo, waxyaala aan loo baahnayn mataqaanaa dadka la tuso ma kamid aha. Lacagtooda waxay rabaan in kunkan shilinba uu kun u dhalo. Sidaa darteed waxyaala macna daraan kuma bixinayaan. Qodobka lixaad, dadka taajiriinta ah waxyaalo qaali ah ayay ku bixiyaan lacagtooda, ayay ku invest gareeyaan, ku qarash gareeyaan, ay ku maalgashtaan lacagtooda. Waa la yaab hadaayan waxaan ku dhahay dadka taajiriinta waxyaala qaaliya mataqaantaa ma gadgadaa inay dadka isku tusaan. Tani way ka duwan tahay. Maanta imise idin ka mid ah ayaa kofee cabta? Waa laga yaabaa dadka maanta channelkan fiirsanaya ama ummaddaas ay u badan yihiin, ma dad baa maalinkii walba waxay cabaan koob kafee. Haddaan qiyaastii dhahno koobkii kafeega wuxuu u dhexeeyaa $2 ilaa iyo $5, celcelis ahaanna aan dhahno waxaan kasoo qaadi karnaa $3 bar koobkii kafeega ah. Haddaad maalin walba kafee cabto, sanadkii waxay noqonaysaa $1,300. Bal ka waran haddaan ku dhaho bahalka kafeega lagu sameeya dhan qiimihiisu waa 500 ilaa $600.
Laakiin qofka faqiirka ah wuxuu u arkayaa 500 bahal kafee lagu mataqaanaa kasoo bixi, wuxuu isleeyahay waa qaali. Laakiin dadka taajiriinta ah waxyaalo qiimo badan oo hadhowgana lacag badan u save garaynaya ayay lacagtooda ku bixiyaan. Sida waxaa ka mid ah LED lamp, nalalkana qolal ku xirtaan. Mid waxaa jira oo midka caadiga dad guryaha ku xirtaan sidee jibaar ka lacag badan, dad taajiriinta kaas isticmaalaan. Haddana 10 jibaar wuu ka lacag soo wuu yaryahay, koronto cunisa wuu ka yaryahay. Nolosha uu noolaanaya nalkaasna intuu kuu jirana 10 jibaar ay ka badan tahay midkan kale. Marka haddii waxaas dhan laisku celceliyo, midka dadka yariiska ay gadanayaan baa khasaaro badan, lacagna badanna. Marka dadka taajiriinta waxay lacagtooda ku invest gareeyaan waxyaalo qaali ah, kuwaas hadhow kale manaafacaad u yeelan doona. Waa hubaa inaa fahanteen pointigayga. Dadka taajiriinta ah lacagtooda ayaa u shaqeysa, halka dadka masaakiinta ama faqiiriinta ahna ay u shaqeeyaan lacagtooda. Waa farqi aada u weyn. Dadka taajiriinta ah lacagtooda oo iskagama jirto akoonno saving ah. Waxay ku dadaalaan in lacagtooda ay invest garaystaan, ay maalgashaan, ganacsi bay gelinayaan, mataqaanaa sheerar bay gelinayaan, lacagtooda way shaqaysaa maalin walba. Halka dadka faqiiriinta ahna ay u shaqeeyaan lacagtooda, cashan maalin walba shaqo shaqo mataqaanaa raadinaa, isbuucii weekends uu shaqeynaa, haddana wax walba uu shaqeeyo ma gaarsiin karaan baahida uu rabo. Inta badan uu shaqeeyo, inta badan oo lacag soo gasho waa inta badan oo lacag ay ka baxayso. Ma fahanteen? Waxay leeyihiin dhaqan ah wixii ay shaqeeyaanba inay bixiyaan dadka masaakiinta ah, laakiin dadkan kale wax walba way u fikirayaan, mataqaanaa lacagtooda qarash bay gelinayaan. Waxaa laga yaabaa dhar qurux badan iyo hanti qurux badan inuu gashan lahaa ya oo maanta uu sacrifice gareeyo ama u iloobo in uu soo mataqaanaa lacagtiisa wax kale sii geliyo. Hadhow kale buu laakiin ku raaxaysan doonaa. Lambarka afaraad, dadka taajiriinta ah waxay yaqaanaan sida lacagtooda loo maamulo. Kani waa farqi muhiim ah ee u dhexeeya dadka taajiriinta iyo faqiiriinta. Waxaa la dhahaa dadka taajiriinta waxay aad ugu dheerayaan, guulo badanna gaarsiiyey, waa sida khatarta ay u maamulaan lacagtooda. Lacagtooda waxyaala mataqaanaa oo loo baahnayn iskama bixiyaan, meelo saxday ku bixiyaan, budget bay leeyihiin, qorshe lacageed bay leeyihiin, dhaqdhaqaaqa lacagtooda bay la socdaan. Halka dhigooda kale ay mataqaanaa faqiiriinta aysan budget lahayn, iska socdaan, mataqaanaa suuqa la tagayo, wax walba la iska soo gadaayo, lacagtii maanta lasoo shaqeeyo suuqa lagu soo dhameynayo, credit cardkii laiska wato, mataqaanaa meel walba la marsiinayo. Rafaadkaas iyo silcaas ay ku nool yihiin oo calashaan waxaa laga yaabaa bisha dambe wixii oo mataqaanaa uu mataqaanaa qorshihiisa lacag inuusan lahaynba uu iska socdo. Laakiin dadka taajiriinta ah waxay yaqaanaan lacagtooda sida loo maamulo, waxay yaqaanaan faa'iidada lacagtooda ay leedahay, waxay yaqaanaan budgetkooda, lacag la socodooda iyo wax walba. Kaasina waa farqi kale. Farqigiisa number 3, dadka taajiriinta ah waxay arkaan fursad, halka dadka faqiiriinta ah ay arkaan iyagana caqabado. Maxaan ula jeedaa arrintan? Markuu qofka taajirka is dhaho wax kharash gareey, wuxuu arkayaa fursad, wuxuu arkayaa guul, wuxuu leeyahay waxaan waa riski, way dhib badan tahay, laakiin anaa guul ka soo saaraya. Ma fahantay? Lacagtiisuu gelinayaa, kalsooni buu haystaa, guul buu arkaa iyo fursado. Halka qofka faqiirka ah markay timaado in wax la qarash gareeyo, lacag la bixiyo, wax la maalgashto, uu arko caqabad, ama lacagta kaa khasaartaa, ama mataqaanaa faqiir noqotaa, ama lacagta kaa dhuntaa, waxyaalahaasuu ku fikiraya. Halka qofka taajirka uu ku fikirayo fursado iyo mataq fursad ba halkaas ka banaan, lacagtaada halkaas geli, lacag bay ku dhalaysaa saas. Kaasina waa farqi. Dadka taajiriinta ah waxay diiradda saaraan waxyaalaha ay heli karaan ama ay ku guuleysan karaan, halka dadka faqiiriinta ah ay diiradda saaraan waxyaalaha ay tahay inay iska ilaaliyaan ama ay ku khasaarayaan. Waa farqi kale oo muhiim ah. Aan idin caddeeyo wax farqigan loola jeedo. Qofka taajirka ah maanta hadduu helo fursad, Uu maal wax ku maalgashto ama uu helo fursad oo mataqaanaa goal uu leeyahay ama hadafkiisa nolosha ayuu diiradda saaraa. Idinma dhahayo qofka taajirka ah waxba kama cabsado. Way ka cabsadaan. Qof walboo bini aadan adduunka joogo wuu ka cabsadaa inuu mataqaanaa wax khasaaro, balse muhiimadooda ma ahan cabsi, ma ahan muhiimadooda iyo khasaaro maahan. Keliya waxyaalaha guusha ah, guushooda ayay waxay sameynayaan, ayay maalgashtaan. Ma fahantay? Kama cabsadaan, way og yihiin, diiradday saaraan wax walba ay rabaan, guushaasi diiradda saareen. Halka qof kalena oo diiraddiisa saaraayo waxyaalaha ay tahay, maya, kan ha sameynin, kan iska ilaali, waxaan waa ku khasaaraysaa, waxaan ha sameynin. Marka iyadana taas farqi kaloo weyn. Midka ugu dambeeya ee lambarka koowaad, dadka taajiriinta ah waxay face gareeyaan problemkooda, halka dadka faqiiriinta ah ee iska indhatiraan problemska haystaan. Dunidu waa wada problem. Idin ma dhahayo taajirku problem ma haysto. Qof walba qofkuu ka maal badan yahay oo ka hanti badan yahay ayuu ka problem badan yahay. Laakiin waxa laisku dhaafo waxa ay tahay, ma face gareyn kartaa maanta? Ma wajihi kartaa problemkaaga? Ma qiran kartaa? Ma dhihi kartaa ani problemkaas baa haya, waa mataqaana waa face gareynay, xalkiisaa raadinay, waa ka hor imaanay? Dadka faqiiriinta ah way iska indhatiraan problemka, xataa nafsadooday ka qariyaan inay problem haystaan. Noloshooda caadiga iskaga nool yihiin, waxba kawar ma warwaraan. Businesskoodu mataqaana hadduu mataqaanaa uu problem haysto, muhiimad ma saaraan. Waana waxa lagu kala badiyo. Soomaalida waxay dhahdaa la kala tag orodna maaha. Ma fahantay? Cidna ma jirto, sida haddaa idiin sheegay, cidna ma jirto cid aan cabsan ma jirto, cid aan problem haysan ma jirto. Laakiin waxa aa la isku dhaafo waxay tahay sidee loo wajahaa problemka. Aniga maanta haddaan jiranahay ama lacag yari ee i hayso, haddaan dhaho kawaran, ma jirto, waa iska adaa isdhintawsid haddaa isdhaho, hadhow kale caafimaadkayga waxaa iiga bixi doonta lacag tirada badan wixii maanta aan khasaariyey. Alshan maanta waxaa laga yaabaa in caafimaadkayga keliya inaan jeegareeyo lacag yar ay soo bixi lahayd, iska warqaboodaa. Laakiin hadhow kale markii problemka uu ii yimaado, problemkaas problem ka weyn ya waxaa kaaga bixi doona wax biri mataqaanaa aad u tiro badan. Marka maanta ma face gareyn kartaa problemkaaga? Ma dhihi kartaa ani waxaasaa i haysta? Ma xalin kartaa? Guud ahaan marka hadda isu soo darno, waxaan dhihi karnaa waxaan dhan waxay ku saabsan tahay un waa sida aad u fikirtid. Sida aad u fikirtid ayaa kaa dhigi karta qof taajir ah ama faqiir ah. Adigu ma is leedahay hadda waxaad haysataa maskax ama fikir taajirnimo ah iyo mid faqiirnimo ah? Kee is leedahay waa leedahay maanta? Noola wadaag mataqaanaa fikirkaaga commentska. Waxaan rajeynayaa dhammaanteen inaad leedihiin fikrad taajiriin ah. Inaad leedahay fikir uma baahna inaad taajir tahay, balse sidaa u fikirtid ayaa waxay beri kaa dhigi kartaa qof taajir ah. Marka fikirkiina iyo sidaa u fikirtaan, mid faqiir baa mise waa mid taajir ah? Marka nala wadaaga mataqaanaa qaybta faallada ama commentska. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Fadlan ha iloobin inaad channelka like garaysid, videoga channelka subscribe garaysid, videogana noo share garaysid. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Waan ku faraxsanahay inaan haysano subscriber ama dad ama qof nala socdo oo sidaadoo kale u qiimo badan. Waa mahadsan tahay mar walba.